Soo sidaa ma yeelno? Soo isma cafinno? Inta nagamana soo ma cafinno? Haye, gacanta taaga inta diyaara. Baaraka allaahu lakum wajazaakum allahu khayran. Alxamdu lilaahi aladii amarana bilcafwi walmusaamaxa ووعدنا بجناته وجعل العفو اسما من أسمائه الصالحة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب العفو والمغفرة، وعلى آله وأصحابه العافين عن الناس، وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم. إخواني وأحبابي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وبعد التحية المباركة، الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك وفي هذا المسجد المبارك وفي هذه الساعة المبارك وفي هذه اللحظة المبارك وفي هذه الدقيقة المبارك. نحمده سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا في هذه الجلسة المشرفة وفي هذه الجلسة المباركة. نحمده ألف مرة وألف مرة، ونشكره ألف مرة، ونشكره ألف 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 ألوف. عباد الله، إخواني، إلهي يا mahad iska leh nagu soo kulmiyey saacadda tan masaajidkan barakaysan, sababtoo ah annaga maanaan ku imaanin masaajidkan qudro iyo awood aan leenahay, laakiin waxaynu ku nimid bifadli illaahi wa karamih wa juudihi wa ixsaanihi ayaynu ku nimid. Falaa budda calaynaa an nashkuruhu, waxaana nalaga maarmaan ah inaan uga mahad celino, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo aan haysan, aan haleelin nicmada aan haysanno. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa, maadaama masjidkeennu ku sugannahay, wakhti fiicanna aynu haysanno, in qofka saacadda masjidka uu joogo uu niyeysto waxaa la yidhaahdo inuu niyeysto ictikaaf, inuu niyeysto si akoonkiisa ay ugu dhacaan ujuur iyo ajir iyo khayr inuu ugu dhaco weeye. Sababtoo ah masaajidkii adigoo jooga haddii aadan niyeysan ictikaafkii oo aysan akoonkaaga waxyaalo kuugu dhicin khayra, waxaa weeye waxaad la mid tahay qof soo shaqo tegey oo isagoo waxba shaqaa qabsan laabta baa la mid tahay. Ikhwaanii, aayaddeennu ku furfurannay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa iscafisaan oo isi-saamaxdaan ayaa u dhow, ayaa alla kacabsiga u dhow, ayada ayaa alla kacabsiga u dhow oo taqwada u dhow buu alla odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad la socotaan in sheekheenna fadliga badan jimcadii dhoweed inuu ka hadlay yacni mowduucan cafiga iyo saamaxaadda. Waxaynu u soo celinaynaa isagoo si faahfaahsan uga hadlay, jazaahullaahu khayran. Waa shayga maanta loogugu baahida badan yahay ee bulshadeennu ugu baahan tahay, sida aad iyo aad u fara badan ay ugu baahan tahay. Waxaadna ka garanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa isim ka mida ayuu alcafwu sidaa buu yidhi. Qur'aankana aayado badan ayaad ku arkaysaa oo Alla subxaanahu wa tacaala nugu faraya cafiska. Aad iyo aad ayuu noo faray. Waxaad garanaysaa xitaa waa isaga odhanaya Alla subxaanahu wa tacaala: wajazaa'u sayi'atin sayi'atin midlaha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa xumaan abaalmarinteedu waa xumaan kale. Qofka ku xumeeyey intuu xumeeyey inaad xumaysa baa la ogol yahay. Haddana Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray cafwiga: wain kunnaa namliku ljazaa, annagoo haysanna haddana inaan yacni qofkii ka aarsanno ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: faman cafaa, qofkii cafiya oo wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, qofkii hagaajiya asaga iyo qofkaa kale dhexdooda wixii ku jiray, qofkii hagaajiya ajirkiisa Ilaahay buu xaggiisuu ahaaday. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira waxyaalo uu Alla uusan sheegin, uu yidhi shaygaa iyo shaygaa ajirkiisa Ilaahay xaggiisa buu ahaaday. Waxaa ka mida soomkaoo kaleetaa ka mida, fa ajruhu cala Allaahi. Waa adigii arki jira weeye, shaygaa Ilaahay uu qariyo waxaa weeye shay aad iyo aad u weynin badan weeyaan.
Wax aan suuraysan karno ama aan cabbiri karna ma aha.